Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishaaro iyo big news, maasha Allah. Maanta Ilaah idankiisa barnaamijkii kale waan dibdhigaynaa xoogaa, maxaa yeele arrin weyn, aada u weyn oo farxaddeeda wax aan ku qiyaasa jirin ayaa maanta jirta, soo dhacday. Sidaa darteed waxaa waajib ah, laazim ah inaan arrintaa ka hadalno. Arrintan marka ay soo baxaysay dabcan kama hadlin, maxaa yeele waxaan sugayay ilaa arrinta laga ansixiyo. Maxay tahay? Waa heshiiska weyn ee Soomaaliya iyo Turkiga galeen. Ilaahu adaa ku mahadsan ee Ilaahow ka dhabee sida ku qoran meeshaasi. Maxaa heshiiska u yahay? Dabcan adduunka aan ku noolnahay, ama xoog lahow ama cid xoog le ku tiirsanow, waa sidaas. Haddii kale soo maahan, bahallada baahan cadowga ah ayaa sidaa kuu cunaaya. Sida hadda aad arkaysaan Gaza oo la cunaayo, caalamkiina saa u daawanayo, cid wax u qaban karta, u imaan karta ma lahan. Cid alle ciddii waxay doonta rabta inay samayso waa diyaar. Awood ma leedahay? Garaac, dil, kada. Almuhim, yaan hadal idinku daalin, cafwan, waan qiiraysanahay. Ugu horreyn, dowladda Turkiya waxay heshiis la gashay, ama dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay, yani sidaa doonta u dhig, Turkiga la gashay. Heshiiskaasi waxaa ku xusan ama uu qorayaa in difaac dowladda Soomaaliya ay hesho, Turkina ka hesho, oo macnaheeda yahay dowladda Soomaaliya haddii lagu soo duulo, Turkiya lagu soo duulo oo kale. Yacni heshiis waxaa jira NATO waddamadeeda ay ku jiraan. Heshiiskaasi waddan NATO oo la weeraray wuxuu macnihiisa yahay NATO dhan oo la weeraray. Waad ogtiin soo maha? Kii oo kale weeyaan. Kow, labo, wuxuu siinayaa Soomaaliya heshiiskan in badda Soomaaliya ay Turkiga waardiyeyso. Waxaa sidaasoo kale Soomaaliya hadda u soo socda maraakiib. Sawiradan waan aragnay dabcan daraad ikaadi, cafwan, sawirada ma hayo. Almuhim, waa laba markab oo maraakiib waaweyn ma ahan, doomo ma ahan, adiga waa dhexdhexaad. Waxay ilaalinayaan xeebaha, waxay ka ilaalinayaan marka burcadbadeeda, yani khataraha khaarijiga ah. Ogow, Etoobiya waxay leedahay, meeshaan usoo socono weeyaane, ciidamo bad hadda way leedahay, doomay leedahay oo Lamu may joogaan oo Kenya ama Jabuuti. Jabuuti uma malaynayo, Lamu inay joogaan uma malaynaya, maxaa yeele Yemanay joogeen doomaheeda dagaaladii iyo wixii markii ay dhaceen dhinacan adiga usoo wadatay. Sidaa darteeda heshiiskii ay Somaliland la saxiixataan Etoobiya waa tii xoogaa yar adiga qalalaasihii iyo madaxweynaha bustow kiciyey iyo waa tii xoogaa dib loo dhigay, ilaa ikhbaaraadka soo baxaaya waxay sheegayaan arrintii shib meelay ka baxday, aawe, intee yaa arkay inay tahay. Oo weliba qaarkiisa waxay leeyihiin macnaha 6 biloodaa dib loo dhigay, waa iska diblomaasi ahaan. Maxaa yeelay inuu diblomaasi waxaa ku caddaynaya bil waxaa ku qornaa heshiiskaasi gudaheeda waa in lagu fuliyaa heshiiska oo Itoobiyaanka ay howl galaanba, ay yimaadaan eriyadaasi, Somalilandna dabcan hee ay u fududayso soo gelidda. Aaway bishii sooma dhammaan January aheeda, intay ka baxday? Zero. Almuhim, madaxweynaha arrintaa wuu ku mahadsan yahay. Siday ahaata marka heshiiskan wuxuu dhigayaa dowladda Soomaaliya inaan lagu soo xadgudbi karin Turkiga. Su-aal haddaa idin weydiiye marka, macquul ma tahay saaxiibtinimadiisa iyo heshiisyadiisa kuwa soconaya ma yihiin inuu dabcan arrintaa fuliyo? Macquul ma tahay? Mase dhacday horey muu aragteen arrintaasi? Yacni Turkiya saaxiib la isku hadlayn kara ma yahay? Say kula tahay jawaabtaasi? Dabcan adna waxay kula tahay keen, laakiin caddeenan idin hayaa waxay tahay Qatar ayaa dowladihii walaalaheeda ahaa, Sacuudi, Imaaraat, Baxreen, maxay yani dhexday gashteen inay ku duulaan ayay qorsheeyeen. Akhbaartaasi Qatar markay heshay, oo weliba Turkiga ayaa akhbaarta siiyey iyo Iiraanan filaya adi mukhaabaraadkooda in Qatar la qabsan rabo, amiirka Qatarna hee jaa lagu tashtayba meeshii lagu xidhi lahaa macnaha, kadibna adiga si farsamaysan qolo kale xukunka loogu dhiibo. Qatar way oroday markiiba Turkiya heshiis la gashay iyo Iiraan, laakiin midka Turkiga ugu muhiimsan ka aan qaadano. Turkiga markiiba degdeg hadda waa sidaa ogow, helikabtaro, diyaarado, maraakiib, ciidamo oo hadda sidaa macnaha nool nool oo soconaya oo yani ciidamo yani guuraaya ay soo dirtay. Raali noqda, nool nool oo soconaya iyo ha ii qabanina, aadan u faraxsana wallahi. Maxaa yeelay adduunkaan aqaanaa, waadna ila taqaanaa, adduunkaan ku nool nahaan ognahay waa maxay? Waa adduun cid cid kale oo fursad ay ku aragtay daynaysa jirin, cid walba ciday ka xoog badan tahay iska cunayso. Sidaa darteeda heshiiskan maraakiibta Turkiga wuxuu keenayaa ama ay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya.
Gaar ahaan meelaha khatarada ay ka jiraan. Waa halkee say kula tahay? Gacanka Cadmeed dhinacaan ilaa iyo Indian Ocean dhinaca imow ayay waardiyen doonaan, maxaa yeele khatarta badanaa meesha ay ka jirta weeyaan. Marmarsiyo fiican oo cajiib ah ayaana dabcan Turkiga weliba ay haysata, inkastoo heshiiska Soomaaliya ay la gashay, laakiin waxaa jira arrin la dhaho burcad la dagaalan iyo amniga sugidda meeshaasi. Etoobiya iyo Turkiga marka xaaladooda siday tahay? Ma isku yihiin? Ma isku fiican yihiin? La, iskuma xuma, way isku fiican yihiin. Laakiin waa sida tusaale ahaan Turkiga oo Etoobiya ay heshiis gaareen. Marka Turkiga wuxuu awood u leeyahay Etoobiya waddankeeda iyo xuduudaheeda inuu tago, waa saas oo kale. Marka ayagoon dabcan heshiiskooda xumaan, ayagoonan xumayn, ayagoo dhibaato dhex marin, ayaa Turkiga heshiiskii oo Soomaaliya la galay xuduudihii u imaanaya, gaar ahaan badda. Maxaa dhacaya markaasi? Ciddii kusoo xadgudubta marka areadaasi maxaa dhacaya? Haddee inay ayada la dagaasho oo kale weeyaan. Sidaa darteeda arrin waxaa jirta marka la dhaho yani deterrence, yani waxa weeyaan waa arrinta Maraykanka oo in badan daayamahan sheegayo oo sameeyey. Maxay tahay? Cid ayaad ka baqaysaa sharteeda, awooddaada meesha la keenaa marka si yac macnaha ay u dhahdo ama yac la isaga dhaho. Marka qofka waa la baqdin gelinayaa ama waa digniin. Haddii marka meeshaasi Turkiga ay soo gasho Etoobiya, macquul ma tahay? Ma ku soo dhiiran kartaa? Waa zero, waa zero chance. Hal mar hadalkiya batay maanta, waa caadi ma xaaladda. Ra-iisul wasaare hadalkiisa idin shidi doonaa dabcan, laakiin ka hor waxaan idinla wadaagaya sidaas oo kale bishaaro kale oo Turkiga ay gaartay oo ah diyaarad ayada ay samaysatay. Waa sida Anadol ayaa soo gudbinaysa. Aan shida hal mar, waan shida dabcan, laakiin waa kaasa. Turkigaa samaysatay diyaaradahan, ogow, ma ahan kuwii Maraykanka iyo la, ayadaa samaysatay, waa home made. Weliba aan ku soo celiyay hal mar qoraalka. Maraakiib ay samaysatay Turkiya iyo xalay waxaan soo gudbinay maraakiib lala yaabay Iiraan ay samaysatay, soo ma ahan? Videogaasi bal soo fiir, waxaad la yaabi doontaa maraakiibta Iiraan ay samaysatay. Caalamka waddan leh noocaasi macnaa xataa ma jiro. Maraykanka dabcan samaysanaya hadda wada. Almuhim, siday ahaataba, macnaheeda maahan in Maraykanka maraakiibta noocaasi oo u dhow ama ka fiican unan lahayn. Wuu ka fiican uu leeyahay, kuwa ka waaweyn uu leeyahay, laakiin ugu yaraan qaabka dhismaha iyo technologyga ay isticmaashay caadi ma aha. Siday ahaataba, Turkiga oo diyaaradihii militariga ah maanta soo bandhigay oo sidaa u dabaaldegaya ee aad arkaysaan. Almuhim, Turkiga waa kaasaa, diyaarado ayaa la maraya oo dagaal ma ahan. Ogow hadda Bayraktar uu leeyahay oo kada, laakiin kuwan waa F-16 camal ay u dhigmaan, ma ahan, laakiin waa diyaarado weerar oo baroodoodan maanta ay socotay. Almuhim, ra-iisul wasaare hal mar aan noo shido, cafwan.
Labaad 2024 waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeenu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiri ah oo dhaxalgal ah. Go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la'aantii iyo tol la'aantii intaba. Go'aan Soomaaliya u samaynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo
Hal mar meeshaan aan istaagno. Midka dhaqaalaha ah waa heshiis jira. Markaan asagana dabcan kole isdul taagi doonaa, ka hadli doonaa maxaa uu ku saabsan yahay. Heshiisyadii dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay la geli jirtay halkaa iyo halkaa iyo halkaa ma la mid noqon doonaa, ma ka duwan yahay? Kolley waan arki doonaa, laakiin lama mid noqon doono sida qodobada ku cad. Laakiin waxa i quseeya aan intaa video aga duubayay, war walaalayaalo ciidan, war walaalayaalo, haddii aadan ciidan samaynayn waddan un at least yani laga baqo. War ka waran maanta adigoo sidaa xaaladda ay tahay Masar inta u tagto ay heshiis la gasho? Macnaa Masar yay tahay? Waa fakri. Xataa in yar oo hadal ah ama yac iska dhahdo xataa Yuhuudda ma lahan, bal Etoobiya ma lahan, yac iskama dhihi karto. Danteeda qof garan weysay, ma dantaaday garanaysaa? Arrinta Masar marka waxaan ka mid ahaa dadka aadkay aadka uga soo horjeedan ka mid ahaa. Alxamdulilah, kolay heshiis halkaas wuu jira. Siday ahaataba kasoo qaad ma lahan sida ila taha aniga, waana ficliyan dad badan igu raacsan, waad igu khilaafi kartaa dabcan. Ama kan Turkiga waa awood jirta dhaqaale, awood jirta military, awood jirta caalami oo la og yahay. Waa waddanka labaad ee NATO ugu ciidamada badan. Marka Turkiga awood yani cid inkari karta ma lahan. Marka aan sii wado.
Walaalaha nahay ee Turkiya.
Heshiiska.
Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo Iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba.
Etoobiya.
Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, islamarkaana qalabaynayaa ciidankeenna badda.
Okay, arrintan aan isdul taagno. Heshiiska marka farxaddiisa ma ahan keliya macnaha dad aana waardiyeynayo, laa. Maxaa yeelay badanaa heshiiska asoo saas yahay ay markaasi axdigaasi laga yaabo inay kasoo baxaan, kana soo bixi doonaan insha Allah Turkiga aan isdhehayno, u rajaynayno. Laakiin waxa ugu weyn farxadda keenaysa waxa weeyaan labada markab ee dowladda Soomaaliya la siin doona ka sokow in ciidamo bad oo gaar ah, ciidamo bad hadda ogow, oo gaar ah oo muhiimadaasi si toos gacanta ugu dhiga in loo tababari doono Soomaaliya. Arrin weyn aad iyo aad. Xusuuso Haramcad iyo Gorgor yaa soo tababaray, inkastoo hadda ay u dhammaatay dabcan oo ma aqaan meelay ka baxeen, kolley ma aqaan. Waxaan rajaynayaa se dowladda tan ka dambeyn doonta ayadan inay heshiiskan tuurin. Maxaa yeelay heshiiskan wuu socday, Turkiga iyo dowladdii hore si isugu fiicnaa waad ogtihiin. Dowladdan ayaa hoos u dhigtay heshiiskii, laakiin alxamdulilah siday ahaataba markii ay aragtay in la cuni rabo waa tii haddana oraday, Ilahay fadligiisa. Almuhim, waxaan Ilaahay ka baryaya, aamiin ii dhahdaan, dowladda soo socotana inay waxyaalaha heshiiskan iyo ciidamada iyo tababarkan iyo waxaan aynan ayadana lugta ku dhufan. Maxaa yeelay dowlad walba progresskay samayso, xogaaga yaray kor u kacdo, tan imaanaysa waxaadba u malaysaa in loo dardaarmay oo mid walba wuxuu rabaa anaa bilaabay. Qofkii waryaada waad bilowdeen, waad bilowdeen, haddaadba madax soo noqoteen wax waad qabateene, daaya tii hore waxay qabatay. Wallahi waan ka baqayaa Haramcad iyo Gorgor aad og tihiin aaway awooddii la yaabka lahayd halkee? Marka Gaashaan ku dar sidaasoo kale. Siday ahaataba dowladdan waxa ay dhistay waxaan rajaynaya, Ilahayna ka baryaya, aamiin ii dhahdaan, dowladda soo socota ayadan inaynan cagta marin, ila mid walba inuu wax sheegto rabaaye. Farxaddii xataa iga ciyaar rabaan markaan xusuustay yani waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Si ay ula wareegaan difaaca baddeen.
Ciidamada inaan la wareegi doono.
Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluuga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la'aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daaladhacayeen, aad ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib nooleyn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaas xataa inaan ka baxno kumeel gaarki. Maantana markii ay dalkeena ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inana soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii inaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeen uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, arrin aada u weyn xaqiiqatan, aad iyo aad u weyn. Ganacsiga iyo wixii lamidka ah iyo kalluumaysigan macnaha almuhim aad kor loo qaadi doono iyo waa arrin kale aad u wanaagsan. Ama ilaalinta, yacdhihidda, ciidamo noo samaynta maraakiibta, intaasoo dhan waa faa'iido aad u weyn. Qatar asxaankay u sameeyeen, sida ay oga dhiciyeen waddamadii duulaanku kusoo ahaa ciidamada diyaarsaday, Ilaah baa ogaa. Haddaynan Turkiga ahaan lahayn, muxuu ahaa Maxamed bin Zayd, Maxamed bin Zayd maahan, ii sheeg, Tamiim bin Xamed bin Tamiim miya mis Tamiim bin Xamed? Almuhim amiirka Qatar iyo adiga caa'iladaasi oo xirxiran ima Imaaraadka ku xiran la bahdilo ama Sacuudiga ku xiran ayaa la arki lahaa. Laakiin Turkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab aga dhigay inay badbaadaan. Maa sha Allah ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya waan oga mahad celinaynaa arrintan ay samaysay. Ilahay idinkiisa khatar badan meeshay ka baxday, Ilahay idinkiisa, alxamdu lilah. Waa arrin wanaagsan oo soo korortay. Maxay kula tahay heshiiskan? Farxaddan ka warrama, bishaaro soo ma ahan? Baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Kolley barnaamijyada kale insha Allahu taala arrimihii kale ee Gaza iyo waxyaalaha soo kordhay ayaan Ilahay idinkiis kusoo qaadan doonaa. Kan intaasaan dabcan jeclaystay, degdega ah, run ahaantii big newska ah, aad iyo aad u weyn. Maa sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.